بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga nooshihiin, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Salaanka bacdi, caawa barnaamijkeenu shacabka Geeska Afrika ama siyaasadda Geeska Afrika waxaan kaga hadlaynaa xaaladda Soomaaliya ee guud ahaan, innagoo ka wada warqabna Soomaaliya inay gashay xaalad marxalad kala guur, iyadoo 3dii sane lasoo dhaafayna lagu jiray dagaallo Shabaabka ah iyo dowladda ka dhexeeya iyo dagaallo qabaa'ilka ah oo aan ka wada warqabno. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu qabtay taladana, saas oo kalaa dhacday, waddanka oo dhan dagaalaa ka dhacay. Haddana sidii oo kale, isagoo muddo yar kooban jooga ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii Macawisley. Waatii ciidanka qaranka oo dhan la burburiyey ee Macawisleyda la hubeeyey. Wixii oo halgan ahaa iyo wixii oo dagaal ahaa iyo wixii haddana waa from zero maanta iyo kow weeye. Meeshii la joogay 3 sano ka hor baa la joogaa. Dunida markuu fashilkaas oo kala dhaco oo xaruntii ugu weyneyd ee difaaca dalka labaad marka Muqdisho laga yimaado oo counter terrorismka ama counter maaragtay la dagaalanka argagixisada, xaruntii ugu weyneyd oo ahayd Aadan Yabaal in la qabsado waa blow, waa defeat, waxa weeye waa ceeb weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ku timi. Waxayna muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ayna u bislayn, in ay u bislayn dagaalka ay ku dhawaaqday 3 sano ka hor. 3 sano ka hor meeshii la joogay baana la joogaa, dhulkii oo dhan dib baa loo qabsaday. Waa nasiib darro markaa dowladdu inayna iscasilin, inaan eedda cid la saarin. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba waxaa laga rabay, maadaama ay fashilka intaa leegu dhacay, isaga iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada waxoo dhan inay xilkooda waayaan. Laakiin nasiib darro, wixii aada ogeyd ee ka dhacay Aadan Yabaal iyo Shabeellada Dhexe guud ahaan iyo Hiiraan, si dadka looga jeediyo ayaa Laascaanood frontline kale laga furay oo buuq Somalilandna la furay iyo Khaatumo ah, iyadoo ujeeddada dhan ee laga lahaa ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed lagu jiheeyo meel kale lagu jiheeyo. Haddana maxaa la bilaabay? Wasiirka arrimaha dibadda iyo rag badan oo mas-uuliyiin soo noqday iyo governatorihii gobolka Hiiraan Jayte, wixii oo dhan qabaayilkii baa la abaabulay. Shir qabiil oo beeleed baa waxaa laga abaabulay magaalada Muqdisho. Waxay caddaynaysaa markaa in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii inay fashilantay, madaxweynuhuna inuu isagu iscasilay ahayd. Haddii aan isagu iscasilaynin, in xukuumaddiisa iyo ciidamada, taliyayaasha ciidamada o dhan iswada casilaan bay ahayd. Waxaa kasii daran, halkii looga fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya inuu la xisaabtamo dowladda Soomaaliya, baarlamaankii nin ka tirsan oo isagu dadkii wax toosinaya ka tirsanaa, isagii baaba xilkii la rabaa in laga xayuubiyo. Ceeb weyna meeshaa ceebta ka socota Soomaaliya adduunka lama arag lamana maqal. Waxaana dembiga oo dhan iyo eed oo dhan waxaa iska leh beesha caalamka waxaan abaabushay ee dadkan meesha ku haysa ee international communityga iyagoo ku ilaalinaya ciidan Afrikaana. Mar horaa waxanayna dhaafi lahaayeen, ama dad nool baa waddanka qabsan lahaa oo wax qaban kara oo iyagu isku kalsoono, sidii askartii waddanka xukunka hore u boobtay oo kalaa meesha guruub qabsan lahaa, wax walbana hagaajin lahaa. War waxaan kuma jiri karno fashilka inta la eg ee dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo caruurteennii banaanaday ku baaba'ayaan. Dalkeennii koono kasta ciidan ajnabiga ku jira, bad iyo bariba waa la boobayaa.
Waxa weye waaba xaraashba waddanka. Shidaalkii baa la xaraashayaa, wax walbaa la xaraashayaa, dhulkii baa la xaraashayaa, wax kasta waa xaraash. Dhulkii dowladoo dhan waa xaraash. Lacag uun in la sameeyo uun baa la rabaa. Mashaariicda had iyo jeer diyaaradda lasii saaran yahay waa mashruuc raadis. Waddanka Soomaaliya sida kuma sii jiri karo. 12-ka bilood ee noo hadhay dagaal qabiil inaan gallama rabno. Qabiilada laysku afaynayo iyo reeraha la caayayo iyo reeraha shirarka intay qabtaan odhanaya "Shabaab baa la dagaalamaynaa", boodharka wata. Anugu ma arag dagaal boodhar loo samaysto iyo shirar inta loo qabsado la yidhaahdo. War shirarka waxaa la yaqaanay waa la qarsadaa waxaad ka shiraysaan iyo waxa aada wadaan toona. Dowladdan oo hubaysan baa ciidankeedii oo 3000 oo nin ka kooban oo international community caawinayo oo droono loo keenay oo helicoptero wadato oo diyaarado air force wadato baa la soo eryaday. Qabiil baa meel ku shiraya. Miyayna ogeyn in qabiilkaas iyagoo meesha u fadhiya in gantaal lagu soo dhex tuuri karo? Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shirarka beelaha meelaha aan safeka ahayn ha ku qabsanina. Eedan qabaa'ilka la saarayana iska daaya. Shabaab qabiil male, mabda' kalay wataan. Mabda-oodu kuma baysgaraysna reer iyo qabiilo kuma baysgaraysna. Waa laga yaabaa ragga madaxda iyo meesha hardcoreka ay fadhiyaan iyo awoodda maskaxda kala wada inay tahay qabaa'ilada qaar Soomaaliyeed oo dee mainka ah oo ay ka mid yihiin qoladan Xamar ku shiraysa laftigeedu, laakiin maaha micnaheedu inay danta qabiilada wadaan maaha. Shabaab waxa weeye waa mabda, mabda-ooduna waa international, waa Islamic maaragtay empire baa la raadinayaa. Anigu siday ila tahayna, dee dunidu waa xisbullahi iyo xisbu shaydaan, xisbi kale ma jiro. Kuwa la socda international communityguna dee waynu la soconnaa, waa kitaab diid, waa gaalo iyo isugu jira munaafiqiin iyo dad aan Islaam ahayn iyo dad maarata aan Islaam ahayn oo loo shaqaynayo oo gacanta ku haya. Kuwana dee haba qaldanaadeena waxay wataan waa iyaguna ma garanayno waxay say wax u socdaan. Labada dhinacba diin la'aan iyo dhiigdaadin aan Islaamka waafaqsanayn baa ka muuqda. Waxaan rabaa markaa annaga shacabka Soomaaliyeed ma ku sii jiri karaan xaaladan dal la'aan, xaalad la'aan, xaalad xun oo lagu jiro? Cid ayaa lala xisaabtamaya? War dad mas-uuliyiina oo lala xisaabtami karo oo mas-uuliyadda ay hayaan garanaya baa u baahannahay. Madaxweyne albaab soo xidhanaya oo ummaddii aan rabin inuu ogolo arko oo diyaarad saaran oo waxa uu wado iyo waxa uu kasoo horjeeday waxa uu diidaya la ogeyn oo aan ognahay wax wixiisuba inay mashruuc lacag samayna tahay. Ma qaabkanaa nolosha Soomaaliya ku jiraysaa? Innagu dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay baa dunida ka jirtaa layna leeyahay. Yes, international communitygii ayaa caawinaya, facilitieskii oo dhan baa la siiyey, wixii dowladdu baahnayd oo dhan baa la siiyey, diyaaradaa la siiyey, waxaa la siiyey drone baa la siiyey, hubkii technicadii baa la siiyey, wixii u baahnayd o dhan baa la siiyey, wixii o dhan baa laga qaadanaya, banaan cidlaa lasoo dhigay. Waa kuwana caawa ku shiraya madaxtooyada. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel muuqda oo aan Hawiye Daarood, Daarood Hawiye ahayn, dad waddankan wax qaban kara oo aan international community ku tiirsanayn, ciidan ajnabiga u baahnayn, ciidamaduna aanay ahayn qabiil, ujeedaday waddanka waxay wadaanna ay tahay national issue ka shaqeynaya ayaa loo baahanya. Taas waay aan ugu baahannahay in aan ka xorowno nidaamkan qabaliga ah ee labada beelooda ee ummadda dulmay. Bal tusaale yar baan idin siinaya. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay kala qaateen, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda la kala qaatay, taliyaha ciidanka iyo taliyaha booliiska la kala qaatay, safaaradihii eega ahaa midba mid buu qaadanayaa safaaradaha caalamka oo dhan. Taliyaal ciidan baa la promotion lagu samaynayaa, 200 iyo 200 baa loo kala qaatay. Xilligii Farmaajo anaa taagnaa iyadoo 200 oo reer ah iyo 200 oo reera loo kala qaatay. Waa taliyayaasha lagu soo tababarayo Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Wadamada reer galbeedkaa loo soo diray. Dalka Soomaaliya ma laba beelood baa ku nool? War ma waydaan naga xishoonayn? Ma waydaan dad islaam ahayn? International community waanay arkayn waxa meesha ka socda. Waa iyagaa wada waxan. Waxay rabaan inaynu isa sugnaano, in barhka cadhooda ee ku dulmanaada dowladnimada inay Shabaab noqdaan, kuwaana dowlad oo weligeen aan saa ku joogno. Taas mana anfacayso, mana anfacayso. Hadda maamulada reeraha kanaan degay iyo kanaan degay bay maraysaa. Puntland, Galmudug baa laga ag sameeyey, Jubbaland baa la yidhi waa samaynaynaa. Magaalaha inta la qabsaday oo Kenya iyo gaalo iyo cid walba iyo Yuhuud iyo Israa'iil iyo South Africa loo yeedhay baa nimankii meesha joogay inta cir iyo dhul iyo badba laga duqeeyey baa la fadhiistay. Hal magaalo wey. Waxaa la ysaga habarwacday koore kasta oo Geeska Afrika ah. Etoobiya xitaa rag uga yimaadeen, Kenya uga yimaadeen, Puntland bay uga yimaadeen, meel kasta, Somaliland bay uga yimaadeen, meel kasta oo Geeska Afrika baa laga kala yimi. Magaalada la isugu tegay reer hebel waa maamul qabiil wey oo kabla laxabaa la sameeyey. Okay, maamulkii markii la sameeyey halkii laguma ekaanine, waxaa la yidhi laba iyo labaynu kala haysanaa, waa inaynu haddana waa inaynu wax la kala la nimaanaa. Okay, waxaa la yidhi gobolka Banaadir baan degnay. Kuwii kale waaba cadhoodeenba, iyagana waxay dhahaan Khaatumaan degnay. Ma fahanti? Labadaas maamul iminka midna aqoonsi ma haysto officially, laakiin waxay sababi doonaan labadaasi in maxaa Puntland lagu kala tago oo Kismaayo lagu kala tago oo Koonfur Galbeed lagu kala tago ayay sababi doonaan. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda, ee Hiiraan ka socda, ee ka socda Galgaduud ka socda, ee Mudug ka socda, ee Calmiskaad ka socda, ee aynu ognahay Kismaayo in maaragtay ay go'doonsan tahay, dhinaca kale Gado ay go'doonsan tahay, kuwa jooga nimanka ilaa halkaa ka dagaalamaya waa dadka dowladnimada ku dulman. Mabda'a bayna wataan. International community way arkaan reality waddanka jirta. Dad minority ah oo diyaarad saaran oo waddanka aan u kala safri karayn oo aan magaalooyinkii xitaa Burundi iyo Ruwanda, Burundi iyo ay ku wareejiyeen Jabuuti aan haysan karayn ayaa la hubaynayaa, dowladnimadii lagu hayaa. Raggii dhulka iska lahaa ee majority-ga ahaa na waa la dulmaya oo maamullo iyo maab baa lagu dal samaysanaya. Ma yeelayno taas, marnaba ma yeelayno waxa socda. Waxaa ka hadlaysaan Shabaab, Israa'iil iyo Ruushia iyo Maraykan baa waddanka imanaya oo gobollo qaadanaya haddii aan waxan wax laga bedelin. Dowladnimadan iyo nidaamkan aan soconaynin ee labada beelooda ee maamulada gaarkaa la samaystay ee diyaaradda dadka dalka lagu dul socdo ee aan dhulka la mari karaynin, dhulka ninka iskale baa jooga. Waxay caddaynaysaa muwaadiniintii Soomaaliyeed markii dowladnimada iyo wax walba loo adeegsaday ee lagu dulmay dadkii dhulka iska lahaa inay Shabaab wada noqdeen oo dhulkii haystaan oo iyagu dhulka joogaan. Anigu nasiib daraan ku tilmaamaya Soomaaliya in maanta 2025, after 25 years shirkii Carta markii laga soo dareeray, in aan joogno meeshii dowladnimada laga soo qaaday Jamhuuriyadda saddexaad ee warlordadii gobollada oo dhan haystay Etoobiya ku hubeynaysay gobollada, warlordadii oo iminka maamul goboleedyaa baa la sameeyey. War ma waynaan xishoonayn? Ma halkii wayn taagnaanayna 2025? Midda kale, anigu waxaan garan waayo, war Somaliland maxaa lagu haystaa? Waad goosateeno Soomaali baa kala war maxaa haysaan? Laba gobol oo xoroobay oo midna Ingiriis ka xoroobay, midna Talyaani ka xoroobay ayay mideeyeen oo qarannimadii iyo sida Jabuuti iyo Eritrea iyo wadamada dariskaabay ayay waxay samaysan kareen maamul iyaga u gaaro, dowlad u gaaro, haddaynan maalintaa kusoo biireen midnimo Soomaaliyeed.
Wixii ay qabteenba ma muuqatee, xaasidnimo iyo colaadin baa wadaan. Qoladan le waa Somaliland baa kasoo horjeedaa midnimo Soomaaliyeed baa. Okay, xaggee u socotaan? Aawa federaalkii Soomaaliya? Xaguu ku dambeeyey? Aawa hooyadii federaalka? Ma waydaan hooyada federaalka wax la lahayn idinku oo maalinba ma meel baa u cararaysaan? War maalin waxaa aadaysaan Somaliland, maalin Puntland baa aadaysaan, maalin Xasan baa isu dhiibaysaan. Xaggee ku socotaan? Where are you going? Xamar miyaydaan ka warhay waxay tahay? Annagaa dhex joogna. 50 sanaa ku gaadhay magaalada Muqdisho, 50 waa dhaafay. Maa weligay sanad kama maqnaani 50-kaa sano, hal sano isku dhan weligay kama maqnaani Xamar. Ilaa ay Soomaali intay fadhiisato, ilaa iyo 60-kii wixii dhacay laga xisaabtamo, ilaa iyo Talyaanigii wuxuu godobtu ka galay Soomaaliya laga xisaabtamo, oo dowladaha Talyaaniga ay ka mid yihiin lala xisaabtamo, oo ummadnimo aan u xisaabtamo, oo dadka dhulkoodii la boobay iyo guryahoodii iyo hantidoodii iyo goofafkoodii laga xisaabtamo, dad mas-uuliyiin oo saxa oo fiican oo wanaagsan oo Soomaali dhabana ay madaxda noqdaan, oo madaxtinimada dad waddanka ka shaqeynaya dadkiisa ay talada qabtaan. Waxa weeye fari kama qodna faanoole. Nimanka Xamar u ooyaya iyagoo farta qaniinsan bay ku noqon doonaan Garoowe berri ama Hargeysa. Xamar waxaa yaalla wax aan meel kale oo Soomaaliya ka jiran baa ka jira. Anaana dhex jooga habeen iyo maalin. Taladii gacanta nooguma jirto, walaa Xasan bay noogu jirin, walaa qof Soomaaliyaan wax laga weydiinin. 25 kilomitir oo Xamar dhinacan badda ka xigaa naga xidhan, waxa laga wado ma garanayo. Bamka magaalada lagu qarxinayo iyo dagaalka ka dhacaya ee Shabaab iyo Soomaalida, ilaa waxay sheegaan meesha uu qarxi ka dhici doono iyo goortuu dhici doono. Waa ka warqabnaa. Wadanka meesha laga duminayo waa Xalane, madaxtooyadaa ku xigta nimanka fadhiya oo iyagu u shaqeeya, Xalana u shaqeeya. Meesha saddexaadna dee waa Shabaab oo iyaguna wax iska dhicin ku jira. Waa saddexdaa qaybood waxaana haysta. Waxaan u baahannahay inaan dib u xisaabtano. War kuwan Xamar u ooyayo, war horta bal Garoowe iyo Hargeysa iyo bal isbarbar dhigoo meesha taga. Anugu wallaahi garaadada Nairobi jooga ee hadda ka soo horjeeda Khaatumo, garaadadaas waa niman caqli badan. Nimankaas anigu waa ku taageersanahay fikirkooda. War hal meel, war ama tolkii raaco Daarood noqdo, maamul goboleedkaa ka jira Garoowe wax la qabsada, ama dadka aa walaalaha tihiine jamhuuriyaddu idinka dhexaysay ee heshiiska aa wada gasheena ilaa 1991 heshiisku idinka dhexeeyey ee Cali Khaliif iyo Garaad Cabdiqani iyo garaadadoo dham ay ka midka ahaayeen. Allahuma qoladan gruubka yaryar kama warhayo iyaga. Ama nimankaa wax la qabsado, international communitygu ha arkeen inaad dad wada socdo tihiin oo dowlad noqda. Laakiin hal magaalo baan go'doominaynaa, labada dhinacba cadow baan ku samaysanaa, Xamar baan diyaarad ku aadaynaa. Waxaas dowlad lagu noqon maayo, maamul goboleedna lagu noqon maayo. Fikirka anigu waa kasoo horjeedaa. Anigu anoo idinla socday inaad maamul samaysataan, laakiin maamulkii hadduuna buuxsamayn, sharciguna uu kasoo horjeedo, haynagu furina bad kale. Haddii aad taa lagu adkaysto oo dowladda federaalka ragga ku jira iyo madaxweynaha iyo ay ku adkaystaan, Kismaayo waa laga soo go-ayaa oo Baydhabo waa laga soo go-ayaa, diroo dhan baa ka go-aya, badoo dhan annagaa haysana hadda, qofna uma daba fadhino, cid walba ku kala dhimanay. Walaa Marka, walaa Jilib, walaa Jamaame, walaa Jubbada Dhexe ayaan hoos tegi doonin nina. Dhinaca kalena tuulo hadday tuulo ka tahay, ama Galmudug ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Hiiraan ha noqoto, hal tuulo hadday ku nool yihiin dadkeena, ciidan baan soo gelinaynaa, dowlad baan kaga dhawaaqaynaa, shaqana kuma lihin. Because sharciga ama waa inuu inaga wada dhexeeyaa ama waa inaan fawdo la abuurin. Fawdada iminka Puntland lagu wado iyo Somaliland waxay abuuri doontaa reer reer in calan loo samaysto oo lagu kala tago. Taa waa ka digayaa. Qodobka halkaasaa kaga baxayaa. Doorashada Soomaaliya iyo federaalka labaduba waa fashilmeen.
Doorasho one man one vote ma jirto. Federaal Soomaaliya ka jiro oo maanta jiraana ma jiro. Puntland Maxamuud Saleebaan baa madax ka ah. Saddexda reerood baa isu kala bedela, cid kaloo awood leh ma jirto. Hubkii iyagaa haysta, dhaqaalii iyagaa haysta. Dadkii kale awowyadood ahaa ee boqortooyada dhalay ee Bahadir ku aftirsanaysay ee Surre ee boqortooyadii Qardho fadhiday, Xaafuun iyo Caluula iyo Bandarbayla iyo Hurdiye ilaa iyo Tawfiiq ilaa Hobyo deganaa, wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Hal xildhibaan oo aqalka sare isku soo sharaxay baa jira oo aqalka hoose ahaa jiray guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka. Xildhibaankiina Galmudug buu ayuu kursigiisii la aaday. Wax inaga dhexeeya oo share ah oo dowladnimadaa Dir iyo Daarood ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa diideen reerkaas wax lala wadaago. Afcad buu Faroole lagu yiri, "Dirow, idinkaa laydii tashadee, wax iska dhiciya." Ha u malaynin anigu inaan qof iga Soomaalisan ma jiro. Ilaa iyo 1991 calanka Soomaaliya ayaa sitay inaan Soomaalinimo wax ku raadiyo. Adeer, waa nala xiliya taabtay. Taa ugu dambeysay Habar Yoonis oo xukunkii hadda qabsatay baa dagaal ugu furay. Waa noo muuqataa, wax laysula hadhay haba yaraata ma jirto. 28 qof baa inta, dhowr iyo 20 qof baa inta laga soo daayey afduubasho iyo xabsi laga soo daayey baa bahdil Xamar laga dejiyey, iyagoo Caynaba u muuqato iyo Og. Waa provocation. Dadkaygii baa siyaasad lagu ciyaaray, wanaagna lama tusin. Waxaan idinku taageerno oo aan ku nidhaahno dadkan wixii ka maqnaa bay raadinayeen. Adeer, idinkaa imika waxaydaan xaq u lahayn idinkaa samaynaya hadda oo raadinaya. Dhulka Soomaaliyeed meel kasta qabaa'il baa degan. Haddii la yidhaahdo Isaaq nama xukumayo, dee waxaa imanaysa Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subayr nama xukumayaan baa imanaysa. Taas waxaa la rabaa ninka Kismaayo jooga iyo ninka Garowa jooga iyo ninka Baydhabo jooga iyo ninka Dhuusamareeb jooga ama jooga Cadaado jooga, taa waa inay ka fikiraana joojiyaan. Xasan indho male, indhihiisu meel kale maanta arkaan. Ninkan kalena isaga adeegsanaya, nin isagu wax qaban karana ma aha. 3 sanuu buulka ahaa meel ku xaraysnaa. Federaal Soomaaliya kama jiro, beel caalam oo danta Soomaaliyeed wadaana ma jirto. In la isku diraa la rabaa ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamku way og tahay waxa waddanka ka socda, wax ayna ogeyn ma jirto, waa inay ka aamusan tahay. Waa isdila sida zuuga aan idin daawana wey. Maalin walba wiilal dhalinyaraha oo Soomaaliyeed baa labada dhinac ku kala dhimanaya, Aadan Yabaal ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Calmiskaan waxa ku dhimanaya waa wiilasheenii wey Soomaaliyeed. Dagaalkiina waa la xawilo imika Laascaanood iyo waxaa loo xawilay iyo Sanaag baa loo xawilay iyo Buuhood. Iyagaa waxa wada oo Xalana ka wada. Anigu saasaan aaminsanahay. Haddayna wadin waxa way joojin lahay, nin walba edan bay u yeeli lahay, sharab baa lo odhan lahaa, wixii jirana lama dumiyeen. Hadda intii federaalkii dhisnaa baa lasii duminaya. Hooyadii federaalkee Garowe 1, Garowe 2 meeshii lagu abaabulay waa looga kala tegay oo hadda laba isu soo hadhay, laba gobol, labadii gobolna waa lasii kala diraya. Waxaa wada waa dad mas-uuliyiina oo ama Xalana fadhiya ama Nairobi fadhiya ama Muqdisho fadhiya. Anigu waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, war aynu dib u fakirno oo aynu bedelno nolosheenna, oo tani socon maysee. Warlordadiiba waxa ay ku waayeen awoodda waxay ahayd dadkaa fed upka istaagay. Warlord cusub oo maamul qabiil sheegto oo calan taagta meel walba ma noo shaqaynayso. Federaalna Soomaaliya kama jiro. Doorasho one man one vote-na macquul maaha, waayo doorashadu waa inay gobol kasta ka dhici kartaa. Taasna nooma muuqato. Hal gobol baa Soomaaliya inta federaalka isla ogol, hal gobol baa one man one vote ka dhici kartaa, hal maamul oo Puntland. Maamulkii Puntland waaba dagaal baa lagu hayaa. Ma doorashaa loo socdaa marka? Maya. Xasan doorasho ma wado. Waktiguu rabaa inuu kororsado 15-ka May 2026. Xasan mandatekiisa intaa maalintaas ku egyahay. Maalintaa wixii ka dambeeya dowlad Geeska Afrika ah oo ummadda Direed ee ku nool Soomaaliya oo dhan Mas-uulka ah baan dhisanaynaa. Xasanna shaqa kuma lihin. Hadduu rabo waddankaa inuu badbaadiyana, sanadkaa noo hadhay dowlad cadaalad ku dhisan oo aan laba reerood ahayn waa inuu dhisaa. Haddii kale waa ku kala tegayna. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, ummadda duulaanka lagu yahay ee Somaliland ku nool ee halkana maababka loo samaystay ee ilaa kuwii Etoobiya ka yimi ee qaxootiga ahaa ay damaaciyeen dhulkooda ee magaalada keliya ku hareereysan iminka, waxaan leeyahay qowmiyaddaas, war qowmiyadaaso, war Etoobiyadiina lagaga soo duulayo, ilaa hogaankii ciidamada, ilaa taliskii ciidanka, ilaa wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihii, ku-xigeenkii, war wixii oo dhan inaga haysana. Aan tashanno oo aan waddankeena qabsano. Waddankan Soomaaliya innagaa leh, dadkani male. Aan dalkan qabsano. Anaa badheeraye, igu daba fayla. Dadkan anaa inaga dhicinaya. Asxaan ma jiro meeshan. Haddaynaan wax iska dhicin oo inaan qabsan dalkan, innagaa maab laynagu dul samaysanaya. Berrina reeraha loo kala googo-ayaa. Reera marka loo kala go-ana, Qatar iyo Baxrayn iyo reer walba gaalu wadan gaaleed buu intuu hoos tago ama wadan darisa ayuu boqortooyo nagu dul samaysanaya. Ma yeelayna taas. Taa intay dhici lahayd, cid kasta oo taa duminaysa waa taageeraynaa. Waa soo gabagabaynayaa. Waxaa inoo ballana inaynu ka hortagno waxa soo socda, inaynu midowno, inaynu iska dhicino dulmigan, iska dulqaadno dulmiga maababka iyo calamada samaystay. Hadday caqli leeyihiin, Soomaalinimay ka shaqayn lahayn. Hawiye iyo Daarood Soomaalinimo ma wadaan. Xamar bay ku shireen, reer bay caayayaan. Xamar bay ku shireen, waxaa la dagaalamaynaa Shabaab bay leeyihin. Waraaway dowladdii, madaxweynihii iyo wasiiradii, wixii oo dhan adaa haysta. Maxaa waa qabiil u shirsiinaysaa? Maa ummadda oo dhan ugu yeedhi weydeen oo u shirsiin weydeen? Soomaali oo dhan baa gogol u dhigtaan oo waxan naga qabataanna wata. Wiilka yaree 20 jirka ee garaadada lagu raray ee 100-ka tignikaa la soo cararay ee magaaladii 3000 ee nin ku noolaayeen ee hubkii qarankoo dham yaale laga dareersado, laga qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynaya shirka beelaha Hawiye. Waxaan ugu baaqayaa, war Soomaalinimo ka shaqeeya oo gogol Soomaaliyeed dhiga oo Xasan Sheekh qabta. Idinkaa u tola, yuuna idinku ciyaarin. Isagaa shirka abaabulay. Waan la soconnaa inuu Xasan Sheekh shirka abaabulay. Wasiirkiisii arrimaha dibadda saa ugu sharafteen baa noo muuqata. Waxaad yeelaysaa, waa Xasan waa ku fashilmay federaalkii, waa ku fashilmay nabadgelyadii, waa ku fashilmay dowladnimadii guud, waa ku fashilmay dhaqaalihii, waa ku fashilmay midnimadii, waa ku fashilmay. Wadankii waa kala tegey, maamul gacanta ugu jiraa ma jiro. Kuwa hoos joogana danuun bay ku hoos joogaan, waxba kuma qabaan, waa ka baqayaan. Kuwii reeraha kale waa kuwa danaystay, reer meel iskaga oodnaayoo dagaal ku jirayna waa kuwa intay dagaalka geliyeen hadda raba inay intii kale ku diraan oo u adeegsadaan. Waxaan idin leeyahay, odayaasha beelaha Hawiyo ee ku shiraya Jaziira, war isku xishooda. Reeraha a caayaysaan intaa iska daysaan, idinkoo nabadoonno ah. Al-Shabaab iyo waxaan ha ku mashquuline, war qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa la la'yahay, dagaal baan gelaynaa iyo waxaa intaa iska daysaan. War dowladnimada Soomaaliyeed badbaadiya oo gogol dhiga oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale iyo tiro iyo dadnimo iyo xilkii dowladnimoba idinka haysta ummadda isu keena oo ninkan ummadda ka qabta. Ninkan ciidamadii Aadan Yabaal iyo generaaladiile ma ku dhinteen, ma lagu laayay meesha, raba inuu raggu meesha ku dhamaada raba. Ninkan ummadda ka qabta. Waxaan ku gabagabaynayaa, meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed, anigu dee difaac baa ku jiraa, weerar ma yihi. Dhulkaygii baa laygu haystaa, deegaanadaydii oo dhan baa maamullo lagu dul samaystay. Meeshaan ku dhashay baa dad qaxootiya intay ku dul degeen ay isaga habar wacdeen. Meel kastoy leeyihiin annagaa iskale oo dhulkayagii, guryahayagii, waxaygii o dhan baa la boobay. Beerahayagii baa la rabaa in la boobo. Calam baa naloo samaystay, qabiil, magac qabiil baa lagu shaqaystaa. Ilaa ka Jigjiga jooga, ilaa ka Gaarisa jooga, ilaa ka Nairobi wasiirka ka ah, ilaa ka Minneapolis jooga, ilaa ka New York, Washington dowladda ku jira, waa la isku xidhaya. Qaab qabiil baa annaga naloo qabsaday, international community baa naloo adeegsaday.
Dhulkaygii baa la boobay, magaalooyinkaygii baa la qaybsanayaa, magac baa naloo samaystay aanaan shaqo ku lahayn. Dadkaygii awowyaasheedii Waama lahaa, ee Warday lahaa, ee Biyomaal lahaa, ee Mandaluug lahaa, ee lahaa Sure lahaa, ee Isaaq lahaa, banaan cidlaa baa laga dhigay dhulkoodii. Guryahayagii dad Etoobiya kasoo guuray baa haysta. Adeer, waxaan aqbalayna maaha, dowlad goboleedna nooma aha annaga. Intaan taa aqbali lahayn, wallaahi waxaan ka xignaa inaan Shabaab taageerno. Taa intaan aqbali lahayn, waxaan ka xignaa dalka inay nimankani qabsadaan. Cadaawadda nala gashaday ayay ka tarjumaysaa. Anigu shaksi ahaantayda Soomaalinimo waa raadiye, lama rabo wadaniyad, lama rabo dal aan dhisna, lama rabo reeraa la dhisaya, calamaa la samaystay, maab baanu lagu dulsan. Ma yeelina taas. Baaqaygu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu sheegayaa waa kaa. Maxaa ugu sii dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey Laascaanood baa ugu dambeeyey. Calan reereed baa laga taagay, calankii Soomaaliyana waa lagu garab dhejiyey, faras baa la saaray. Waxaa la yidhi Isaaqnama xukumayo. Kismaayona waxaa la rabaa in guryahayagii la haysto, ummaddaa Direed oo dhan loo taliyo, ummaddaa Samaale ku aftirsatoo dhan madax loo noqdo. Halkaasa inta lasoo fadhiistaa la kuumadaan nahay, waxaan taageeraynaa Laascaano. War kuumada goormuu Kismaayo yeeshay? Kuumada muxuu ahaa? Miyaanay ahayn nimankii Etoobiya deganaa ee maarata Xayla Salaase iyo Minilik kula heshiiyey in magac qabiil lagu qoro gobolka Soomaalida, magac reereed lagu qoro, oo odhan jiray reer ku qora, ee la shaqaysanayay, ee yidhi Soomaali ma rabno inaan raacno? Miyaanay iyagii ahayn? Ma iyagiiba haddana intay Tigree noo soo kaxaysteen dalkayga nagu haysta? Ma yeelina taas. Ama Xasan ha yeelo ama kolba meel ha tago, anagu ma yeelino. Intii aan taa ka xalinayna, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa inaan la aqbalin reer calan samaystay oo dhul aanay lahayn qabsada. Ma yeelino. Reer raba inay iyagana wax xukumaan, dadka kalena yidhaha nama xukumayaan, ma yeelino taas. Soomaalinimo iyo walaaltinimo waxaan ku aqbalnay ilaa 60-kii ilaa iyo 91-kii. Hal reer baa madax noo ahaa, waa ku daba faylnay. Etoobiya iyo cid walbaan qabsanay, midnimaan muujinay, walaaltinimaan muujinay, qaran baan dhisnay, wadaniyad baan samaynay, laba gobol oo kala maqnaa baan dhisnay oo isu keennay, gumaysigii baan iska qaadnay. Kuwii aanu 31-ga sano daba soconay waxay taagan yihiin nooma talinaysaan, magac reereed baan calan ku samaysanay. Shan beelood oo mid walba calankiisa wato, mid mid la hadlayaa jira. Ma waxaasaan ku dayana? Waxaa ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku aftirsata asal iyo farac waxaa leeyahay, war aan tashano, war awiyow naga daaya qabiilkan aan duudka ku sidaan, dadkan aan dhulka lahaynaad marba ra-iisul wasaare iyo nooga dhigaysaan, naga daaya, aan tashano, dalkeena u tashano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.